Aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Baabuur gurmada xagga Kalabeer hadda ka yimi, maqal meel ay soo mareen kale, baabuurna Boocamay soo dhaaftay baa la yidhi. Waxaan meesha usoo galay hadda waxaa jira baabuur Xasan Waasa.
Saad maqlaysaanba, xabaddu waxa ay ka socotaa magaalada Laascaanood in u jirta qiyaas ahaan 7 kilomitir. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa meedadkii iyo dhaawicii jabhadda SNM ama qolyaha la yidhaahda candhawadaagta ee huwanta ah oo buuxdhaafiyey agagaarka magaalada Laascaanood. Isla barnaamijka gudihiisa waxaan ku iftiimin doonaa Iidoor yaa la dagaalamaya? Ma Dhulbahanta keliyaa la dagaalamaya mise waxaa la dagaalamaya Dhulbahante Daarood garab ka helaya, hadday ahaan lahaayeen ciidamada BS ee loo yaqaano BSF ta ee ka tirsan maamul goboleedka Puntland? Intaba barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Magacaygu waa Hilaacsool, channelkuna waa isla Hilaacsool. Waxaanu idiin soo gudbinaa warar xaqiiq ah, isla markaana runta ku qotoma. Si aad ula socoto wararka, channelka subscribe dhah, isla markaana like-ta u fur oo nala saaxiib. Saad maqlaysaanba, xabadahaad maqlayseen waa isla waqti xaadirkan dagaal ay isku weydaarsanayaan jamaahiirta Daraawiisheed ee SSC iyo qolyaha candhawadaagta ah ee argagixisada ah ama hooyada dhashay Shabaab oo garab ka helaya Faranfar Ismaaciil Cumar Geelle. Dagaalkaas oo runtii soo bilaabmay saaka 6dii subaxnimo ayaa dib wuxuu u qarxay abbaaro daqiiqada ka hor ah. Runtii waxaa buux dhaafiyey hareeraha magaalada Laascaanood meydadka, dhaawacba ma leh meydadka SNM, waayo xabadda Daraawiisheed ama xabadda SSC dhaawacba ma yeelato, waxaan dhimasho ahayn maahane, waxaan dhimasho ahayn maahane. Runtii mar horena waan idiin sheegay, mar labaadna waan idiinku soo celinayaa. Iidoorow, xaqiiq waxaa ah waxaan dumar ahayn inaysan idinka hari doonin. Waxaan kaloo barnaamijka ku iftiimin doonaa ciidamada candhawadaagta ee jabhadda argagixisada ah ama hooyada dhashay Shabaab cidda la dagaalamaysa, ma Daraawiish keliya mise ciidamo gala ayay garab ka helayaan? Waxaan social mediaha ku maqlayey warar laysla dhex marmarayo oo been abuur ah, wararkaas oo ka mid ahaayeen BSF ayaa ka dhex dagaalamaysay oo dhinaca Puntland ka timi, waxaa ka garab dagaalamayey ciidanka New Bolis la yidhaahdo, iyo warar kaloo la mid ah, Garajaamac baa dhaawacmay iyo kurukuteynta noocaasa. Horta mar haddaad saxafi tahay, waxaa loo baahan yahay waxyaabaha soo gudbinayso waxyaaba xaqiiq ah inay yihiin, runtana ku qotoma. Dagaalkan maanta socda waa dagaal u dhexeeya runtii Dhulbahante iyo candhawadaag oo dhan ama jabhadda dhashay Shabaab ee SNM. Annagu ma lihin tolkay, waanu ka maarannaa wixii noo imanaya, welcome, laakiin Dhulbahanta iyo Isaaq waa ay is yaqaanaan. Taana taariikhda hore u qortay. Dagaalka maanta socdana wuxuu noqon doonaa taariikh madow oo Iidoor u geli doonta buugga taariikhda. Iidoorow, Dhulbahanta waa istaqaanaan, waanan isnaqaanaa. Dhulbahanta isagoo 9 sano jira ayaad wax ka qaban weydeen. Inta jab uu Dhulbahanta idin gaarsiiyey waad ogtihiin. Ma lafa abdheeda ayaad u baahan tihiin? Waad heli doontaan lafa abdheeda aad dib u qaadataan. Ee waxaan idin leeyahay, meedadkiinan qurmiyey ee daadsan hareeraha magaalada Laascaanood uu ka mid yahay gacanku dhiiglaha weyn ee Cali Barre, cid idiin qaadada awood ma u yeelan weydeen. Dagaalkani waa uu soconayaa.
Dhulbahantana xabad looma bilaabo, waayo Dhulbahanta waxa ay ku ducaystaan keliyaba waa xabad. Wax kale oo ay ku ducaystaan wallahi ma jirto. Wax kale oo ay ku ducaystaan haba yaraatee ha ka sugin. Maantana Idoorow, adaa libaax jiifa hurdadii ka kiciyey. Maxaa la yidhi? Libaaxa cidiisa xayawaan kale duurka jooga baqdintiisa weeye. Aaway madax bannaani baanu doonaynaa, ictiraaf baanu doonaynaa, 30 sanaanu dowlad ahayn, quwad baanu haysannaa, ciidan military baanu leenahay. War u ximeeye bal Dhulbahantoo hal mar gacanta ku wada saara, ka waran, maxaa kuu dambeyn lahaa? Dhulbahantoo hal mar gacanta wada saara, Idoor, bal maxaa u dambeyn lahaa? Iska daa intaan Hartiga kale iyo Daaroodka kale u imane, Dhulbahantoo isku duuban oo meel walba iskaga yimaada hadday maanta gacanta ku saaraan, maxaad u malayn lahayd? Dadka brobagandada faafinaya ee leh dagaalkan Dhulbahanta waxaa garab ku siinaya Puntland baa garab ku siinaysa ama ciidamada New Bolis baa garab ku siinaya, haba yaraatee wax ka jiraa haba yaraatee ma jiraan. Idoorow, waanu isdhaqaanaa. Xabaddu markay dhacdo, xabaddu marka ay dhacdo, inaad dabada jeedisaan waa mid laisku yaqaanay. Abdheed cusub baadna u baahan tihiin, waayo qofku wuxuu barto wuu caadaystaa, in loo cusboonaysiiyana waa muhiim. Lafihii iyo buurihiiba waanu idiin cusboonaysiin doonaa hadduu Allah awoodda la idmo. War waxaan idin leeyahay, jamaahiirta SSC meel walba aad joogtaan, salaan sharafeed iyo guddooma. Channelkan waa Hilaac Sool, isla magacaygu waa Hilaac Sool. Si aad ula socoto xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gobollada SSC isla waqtiga xaadirka ay dhacayaan, channelka subscribe dhaho, isla markaana like-ta u furo si aad barnaamijka oo dhan aad ula socoto. War waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.